Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Dabcan dee telefoon baa fara badan fara badan baa dal iyo dibaddii ay igaga soo dirteen oo tashiish iyo meele hadal idinkaga jiraan jecelahay inaan idin kala gareeyo. Qolada kale aan u socdaana ee maanta waxa weeye in badan dee buurta dhekadeedaan saarnaaye, qolada odayaasheenna iyo taliskii halkan ee dusheenna ku dumay, oo iyagana aan jecelahay inaan qodobadoodii iyo brograamkoodii iyo aragtidoodii sida tooska ahayd ayn u wajahno oo aan dul istaagno waaqaca meesha yaalla. Midna waa tabeesha oo go'aamada dee runtii iyo dhinacyadan wax ka eegayo, dee qof walba dhinacaanu ka taagnay, oo taasina ay tahay unta masiirka guud ee beesha oo aan angallo fara badan ka eegayno. Qodobka ugu muhiimsanna ay tahay in midnimo, ereyga midnimo la yidhaahdo waa shayga idaacaddan ay u taagantay ee beelweynta Garxajis. Aynu mid ku nahay colaad, aynu mid ku nahay nabad, aynu mid ku nahay go'aan. Waa shayga mar walba culayska iigu weyni runtii dee aan aflagaadada ka mutaysto, dhibtaan ka mutaysto, dhibaatadaan ka mutaysto, dulqaadkeeda iyo samirkeedana aanu leeyahay. Qof aragti gaaban oo qaylinayana aan dee ugu dulqaadanayno. Ma maqlaysaan? Midna aan idiin kaleergalay ee inamadan iyo Liibaan waa mid. Haddaba maqlaysaan, guri aan seeskiisa dhisayna ka caban maayo, oo annaga iyo inamada waxna dhex yaallaa ma jirto oo aan ahayn in waxa weeye iyagina ay hawshii gacanta kula jiraan, naftoodii iyo dhaxanta iyo duurka ay fadhiyaan, aniguna duurjoog kale aan ahay oo ku dadaalaya dariiqo kasta, waddo kasta, oo waxa weeye abaabul kasta. Caawa haddii la yidhaha saaka dowladnimo ma noole, markay dowladdu jirtay inaan lixda gobolba abaabulo, dhaqaale wixii ay u baahdaanna duldhigo. Marka annaga iyo iyagu mid baanu nahay. Liibaan buur ka soo degayna ma jirto, wax annaga iyo iyagana dhex yallaana ma jirto. Waa aragtida guud ee beesha qadiyadaha aan ka hadlayo ee aan iswada qabanaynin, sidaan isu qabsiin lana mar walba dee waxa weye dhibteedaan ka muto. Shalay waxaan ahaa 40 jir ee talada isagu la baxsanaya oo aflagaadada oo miidiyaha oo cayda oo qaylada oo sawaxanka. Haddaa maqlaysaa, intii intaa samaynaysana isla telefoonkii bay ku soo celiyeen iyagoo ammaanaya markay isqabatay eanu isqabadsiinay. Haddaa maqlaysaa, weliba wax isqabtayna aanay ilaa yeelaankaa jirin iyagay, laakiin isula aragtay inay wixii isqabteen. Subaxiise aan waddadaa cararayeen, keligay cararayey ee aan waxa weeye xeere iyo fandhaal la kala dhacsanaayeen, gaga cidlaana la taagnaa. Haddaa maqlaysaa, maxaan kula qabtaa? Qofkii taagnaa ayaan ugu jeclaa, laakiin dee waxaan miidiyaha nin dal leh, nin ajenda leh, mid maangaabo iska masayrsan, mid qaylinaya, mid qorshe kala wata, wixiibaa dee ayaa wada mar quraata wada kacaya. Marka aragtida in laga duwanaado oo qofku uu aragti dhinac kale ka eego, taasi qofkaasay u taallaa, jawaabna ma laha. Haddaa maqlaysaan, aniga maxaa ii yaallaan halkan u fadhiya? Garxajis mida, aragti mida iyo ummad mida iyo ciidan mida oo aan la faragelinin oo ka madax bannaan internal affairska. Haddii ay soo galaanna aamus iyo sanqadh la'aan ay ku dhammaato, waana tadaaha dabadiisa mar walba ku jiro. Haddaa maqlaysaa, ha moodina inay hawl fudud tahay in ergadiinna iyo madaxdiinnu iyo salaadiintiinnu ay da yidhahdaan soo dega. Hadday wada dejin kari waayeen ay qayb la hadlaan, because ummad bay masiir ka qaadeen. Haddii qaybtaasi ay hadasho, qaybina dibadda laga hago la yidhaahdo gala, socda, hagaaga, ciidan midaysan ma haysano. Ma maqlaysaa? Dagaal, colaad iyo nabad, Liibaan diyaar wuxuu u yahay inuu qayb ka noqdo. Shalay raggu colaad buu isu bareeray, ashaahato waan waayey, kadinkaa taagan anaa tigidh uga goostay oo dhul baraf ah iyo istuudiyahaygii uga soo baxay. Saakana wataa xaaja halkaa maraysaa. Ma maqlaysaa? Taana waad wuxuu ahaa 40 jir tala la leexanaya, waddo la qaybsanaya. Waxaanan doonayay dadka diidan ururada ee la sandullaynaya, carruurtoodiina la laayey. Haddaa maqlaysaa, iyo waaqaca meel in dhexe la ysugu yimaado oo meeshaa dhexe ay tay in aan la aqbalin doqonka iyo nacaska iyo keligii boqoranaha iyo jimboqorayga. Isagu wuxuu arkay 40 jir tala maroorsanaya oo macangaga oo dictatora oo waalan oo waddadiisa wata. Ninkii ajanda lahaana ajandihiisiibuu dhex raacsanayay. Haddaa maqlaysaa, kii tuugahaana tuugnimadii ayuu kugu shaabadaynaya, waddadiisiibuu qaadanaya dhabarkeedaan lay. Idaacadda intaan soo fadhiistay hebel baan ka cabanaya ma odhan.
Dulqaadkeedaan lay, samirkeedaan lay, waanaa idiin sheegay taas. Haddaa maqlaysaa? Laakiin aan dadweynaha beelweynta Garxajiseen jecelahay ugu bishaareeyo inaan halkaa tishuush jirin oo wax allaala wax jiraa jirin, wax soo degayaana jirin. Waayo anaaban degin badi, maxaa lagu degaa? Odayaal baan saaka idinku idhi, go-aan bay qaateen oo odayaal bay ka yihiin. Dabcan odayaal bay ka yihiin, sax iyo qalad waxay noqoto mas-uuliyaddan iyagaa leh. Su-aalo waaweyn ama siiriyana way yaalaan. Waa maxay cafisku? Yaa lala hadlaya? Ma ninka xanuunsanaya Jabuuti loo qaadayo? May dowladdii iyo ciidankeedii? Mayna shaqalaha la diray iyo Cabdisamadka Ciise Muuse, Nuux Taanina gaadhiga bullet proofka ku jiro? Ma ummadda baaba'day iyo arliga isla qaawan ayaa haddana la leeyahy golayaal baa la waafajinaya? Maxay soo qaateen? Halkay wax ku wadaan? Siday tay waxay wadaan? Anigu go-aankaa ma gaadhin, dad baa gaadhay. Iyagay su-aalahaas iyo jawaabahaasi hor yaallaan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaan rabaa kaa iyo ka buurta saaran iyo ka qurbaha jooga iyo ka dibadda jooga ma isla jaan qaadaya? Yaa majority-gu xaggee loo socdaa? Waa ajande colaad iyo nabad liibaan nin geeya buu yidhi. Nabadii subaxay taagantay nin go-aan nabadeed qaadan karaan, go-aan colaadeed nin qaadan karana waana taladaan reerka la dul taaganayna noocaasoo kale weeye. Ma ii keligii Garxajis, laakiin keligii duul waanay marka aragtida laygaga duwanaado. Waa maqlaysaa? Ma ahi keligii Garxajis, kumanaan Garxajis baanay. Shan gobol baan Garxajis ku ahay oo aan u yeedhaa oo ay bannaanka u baxaan. Shanta qaaradood ee dunida ayaan dhaqaale ka dalbadaa oo ay bixiyaan. Ma ahi keligii Garxajisa, kumanaan Garxajis baan ahay. Idaacaddanna maan fadhiyeen, xeere iyo fandhaal lamay samayseen. Waa aragti iyo qadiyad ummadii wada leedahay aragtidaan meesha la fadhiya. Waa maqlaysaa? Ciidanka isagu faragelin ma laha, taliyuhu faragelin ma laha, jabadda inamada meesha fadhiya ciidanka ah iyo qaab dhismeedkoodu faragelin ma laha. Waxaa ku dhaatay aniga iyo qof kastaba nooga baahan yihiin iyo danaha intarasyada kala duwan ee dibadda ka imanaya. Waa dhaqaale, waa jaaked, waa caafimaad. Kay gabadhi ka umurayso gabadhiisa in la daryeelo, baahidiisa in la dhegeysto, guddi baahiyeed loo sameeyo, dhakhtar in loola cararo kii caafimaad ah, dhibaatada soo kala gaadha in laga ilaaliyo, internal affairsku inay farageliyaan in laga ilaaliyo, in lala dul istaago raashinka, in lala dul istaago sabaayad qalaloo deg deg lagu dubay maahee, in lala dul istaago cuntada nafaqada leh, gaska leh ee qayilaad iyo soo jeedka hadday dhacdo xataa aana isla hadlan, in baahiyahooda gaarkaa la daryeelo. $100 oo mushaharaad ka soo kaxaysay askari wuxuu u baxay danta iyo qadiyadda adigoo aad leedahay. Ma galaan tishuush iyo ciidan baa is haystaa, ma galaan Liibaan iyo ciidan baa is haystaa. Sidaynu isu haysan karnaa? Sidaynu isu haysan karnaa nimanka ajiibay albaab aan ballaqay oo nidhi gudnimo qaadan mayno? Isma qabsan karno. Haddaa maqlaysaa? Ma aha taasi qadiyadda laga wada hadlayo, waa badbaadada mujtamaca guud ee Garxajis. Macolaad buu isku waafaqay mise nabad? Maahi qoladii go-aanka halkan ka keentay. Haddaa maqlaysaa? Halkaa buurtaan taa dee dafiraad ma laha, go-aankii horena maan lahayn. Haddaa maqlaysaa? Odayaasheennaa keenay. Waa xaalado dalka iska bedelay. Somalilandta la sheegaya horta maxay tahay? Annaga iyo odayaashu halkan ku kala duwanaan idiin sheegaya. Ina Biixi wuu dumay, waa xanuunsanaya. Saylic iyo Saajin baa isku haystaa musharaxnimo oo madaxa iskula jira, ole anaa lay doortiyo may anaa xaqulahayo meesha sii fadhiyey. In adeerkiina shaqalo reer Samataraa cararay, odayga xanuunsanaya adduunka dumay arkay. Nuux Taanina toogashay u diyaariyeen afartii joogay oog. Cabdisamed oo Ciise Muuse iyo Shaqale oo reer Samatara ayaa cararo meeshii ku dhex jira, oon ciidanna ahayn, taliyan ahayn, waxna ku magacaawnayn. Duni ma dhisna, dhaqaalana ma dhisna. 32 sano wax lasoo dhisayaa subaxaasaa kaa dumay. Ma in mas-uuliyad la isweydiiyo? Mid baa yidhi odayaashiinu nabad bay qaadanayaan, meed la qaadanayaan, cafisna ha lagu dalbeeya. Waxaan iyaa cafiyeyna Biixi 7 sano inuu ummadda kala diray yaa cafiyey? Ama ha xanuusta ama ha soo jeeday. Yaa cafiyey inuu 32 sano dhaqaale ummad laga gurayey ku baabiiyo saacada gudahood? Yaa cafiyey in 130 gaadi iyo kumanaan dhimashaa dhinac walba leh? Yaa cafiyeyna Biixi baan su-aashaa ka jawaab. Aniga ina Biixi cafis la-aan baanu dalka ku joogaynaa. Waa maqlaysaa? Isna beeshiisuu ku fadhiyaa iyo kuwa marada ku dadaya. Aniguna haddaan koona ilaa daraf gubo, cafis, kelmadda cafis la yidhahdaa ciidankaana ma geli karo, kuwana ma geli karo. Cafis la-aan ninka dalka ku imanayaba waa go-aan cad oo jooga. Cadde gudana iguma dari karo, Suldaan Madarna iguma dari karo, laygumana dari karo cafis iyo maxkamad iyo xukun. Ninka aniga wax iga yeelaya deegaankan leeyahay Qurac Dheer baan imanayaa, waa inoo iyo ceelka Qurac Dheer.
Isaguna xaraf buu la fadhiyaa intaas oo masiiba uu gacantiisa ku geystay. Horta kelmadda cafis la yidhaha waan ka xanaaqaa. Ma maqlaysaa? Kelmadda cafis la yidhaahdo waan ka xanaaqaa. Garxajisa mid baa inoo taalla. Shalay intaan ogey baad iga daba qaylinaysay, intaan ogeyna dhaqaalo waa keenteen, waa la daalin. Soo maqlaysaa? Saakana inamadii bartaasay fadhiyaan. War masaanadooda ku fillaate oo dal iyo dibad intaa midaysantiin tirahdeen colaad baanu doonaynaa. Shaksaan ka ahayoo ka ugu itaalka yarlaan ka ahoo waan nin afuufaya, anigana way taqaanaa. Taasi waa mid, waa waddo. Haddaa maqlaysaa? Burco way buuxdaa saanad, Ceerigaabana way buuxdaa saanad, Hargeysana innagaa leh. Colaad haddaynu qaadanayno midnimaan ku jeclahay. Waataan halkan u fadhiyey 11 sano. Isma lihi qof baa kaaga tacab badan magaca la yidhaha Garxajis, laakiin keligii Garxajis ma yihiin. Kumanaan Garxajis baan samaysta, shan gobol baan samaysto meesha ii fadhiya oo aanu isku aragtinoonu qadiyad nahay. Waa taa weeye. Waa maqlaysaan? Inta quraata war ma inaan dhib iyo flagaado ku mutaabaa? Su-aalahan isweydiinayno, war ma colaad baynu wada qaadanaynaa mise nabad? War ma nin dan leh sax weeye qofku inuu qadiyad la yimaado, uu yidhahdo waxaanan zero ka bilowno, Soomaaliya aynu qabanno. Zero iyadaaba taagane, maxaad uga bilaabay? Waabay taagantahay iyadiibaba zero, iyo odayaasheenii ayaa la zero mahe, waa 1 plus 1, laba weli sii nool ma noola. Inaa madariyeyna Cabdiguda waxayna leeyihin waxbaa nool ma noolaa, zero way tahay. Maxaad ku talisay? Ma inaynu Soomaaliya qabanno? Ma waxaad ku talisay in guddi qurbaha Ingiriiska laga dhiso, la yidhaahdo guddida SNM oo kale iyo jabhaddaa la isku xidho oo waxa yaalla aynu xaalufino? Ma isku raacnay? Waa su-aala dood taagan. Taasi taa weeye. Qoladan buurtu iyadu go-aankeedu waa cadiyo, way baxdo, qadiyad bay ka baxdo, qadiyaday ku baxdana waa la garanayaa oo daanaa idiin sharaxaya. Haddaa maqlaysaa? Madrasadda ninkii furaa idiin sharaxaya. Qadiyaddu waxay ahayd inaan rag isfaruuriyo xidhin, walaalaya, inaan rag isfaruuriyo xidhin ayay qadiyadani ahayd. Waxay ahayd way furan yihiin iyo ma furnaa. Ma cusub oo soo baxayn isku waafaqna Garxajisow, mise ururadu way furan yihiin iyo ma furnaa? Saaka ma furna bay yidhahdeen ururadu, laakiin maxaa dhaafsiisan? Odayaashay su-aashan iyu taallaa oo aan leeyahay waxaa leedihin buurta ha laga soo dego. Maxaa lagu soo degaya? Ma warqad Habar Jecla malmaluuqday maxkamadda Habar Jecla iyo dowladda Habar Jecla lagu soo degaya? Maxaa waafaqdeen, maxaase diideen ee meesha yaallaa? Waa dalkee dalkaa ku dul gorgortamaysaan? Waa su-aalaha mowqifka cad ee meesha yaallaa. Haddaa maqlaysaa? Su-aalaha mowqifka cad ee meesha yaallaa weeyaan. Waayo ciddaa wax la gasheen? Ma ninka xanuunsanaya? Ma dowladda duntay? Waayo Habar Jeclo? Ma reerkii colaaddii halkaa calanka gumayst loola soo dul fadhiistay? Waayo su-aalaha la isweydiinaya. Doorashada 2014 ee sheegaysaa dariiqa idiin jeexan iyo damaanad idiina. Warqad baa qorteen, waxay tiraa waa maxkamad xeer kii kartoonka Saleebaan baad tidhaahdeen, cafis baad tidhaahdeen. Haddaa maqlaysaa? Su-aalaha idin hor yaallaa waxa weeye waxaan macneeya aa wadateen, idinku soo walaaqateen, ee isla walaaqateen idinkiiyo Habar Jeclo. Ninka xanuunsanayana sariirta ugu dul tagteen ee qaawanaa, isna Habar Jeclo sariirta ugu dul tagtay ee ilaa iyo hadda meeluu ka hadlaya aanaysan jirin, ee dhakhaatiirta Jabuuti looga yeedhiye la qaadayo, ee dushiisa saajin iyo Saylici isku haystaan. Nuux Taanina meydka bullet proofka ku dhex jira waaba dee iska dhintay, kuwa dhimashada la daydayayaaban la yaabanayo. Meyd lama bakti qaraacee. Ninka reer Samatarayna adeerkii tolnimo ku cararay ee arkay kana inuu xanuustay, uu sariirta ku dul dhacay oo naf ku dul riday, kii kalena inuu kaadidu kaga dul socoto bullet proof oo caagad ku kaajo Gooja Cadda dusheeda, guriga koonaha ku yaalla. Meeshana Cabdisamed iyo ina Shaqale hamham leeyihiin. Faysal Bootaanna halkaa waxa weeye telefoonka ugu jiro dadkii meesha fadhiyey. Haddaba maqlaysaa? Faysal Bootaanna halkaa uu fadhiyo. Waxaan leeyahay waxaan aad dadweynaha u macnaynaysaan ee carruurtii ee mowqifkii reerka ku kala bedelaysaan ee rag isu joojin waayey markii dhallinyaradayda malaayiin ay buurta fuuleen, macneeya waxay tay, macneeya, jawaab siiya askariga iyaga xanaaqsan ee buurtaa fadhiya. Ii bixiya, anigaa meesha taagan oo tafsiiree jawaabtu waxay tahay aan tafsiire. Kitaabka fura, waxaa haysataan ee aad leedihiin Masiirka ummadayada buurta uga soo degto, wax soo degaya horta ma jiro. Ma maqlaysaa? Taasi wax soo degaya iyada ma jirto. Colaad iyo nabad aan reerku isku waafaqin oo la gelayaana maba jirto. Waa qadiyadaha aan la taaganahay ee midiba mid diidisan yahay, midna ma raalli gelinayo. Tu shacab dawaqsan baanaan raalli gelinaynin. Niman danle oo isku haysta dusha buurta oo le in Al-Shukri baa qadhiir yar sitaa, nimankaana raalli gelin maya, ama Hargeysa ha joogaan ama gobol kale ha joogaan, kuwaana raalli gelin maayo. Aniga waxaa raalligelin iga mudan inanka yar ee buurta fuushan ee gabadhi ka umulsantahay. Aniga waxaa raaligelin iga mudan qadiyadda guud ee beeshani ay leedahay. Waxaa raaligelin iga mudan ka xanuunsanaya iyo ka jiifsanaya iyo ka dhaawacan iyo ka dhaxanta fadhiya. Haddaa maqlaysaan, oo taliyahoodu xataa uu qayb ka mid yahay. Kuwaasaa inaan dareenkooda iyo mabda'ooda ku shaqeeyo, taladana laysku lahaado, laydhaa ma keligiin baa gelaya mise reer midaysan baynu ku gallaa, waynu israacnaa inagoo afara, mise 60 kalaynu soo kaxaysanaa? Sababahaynu kusoo kaxaysanaynaana bal inaan buurtii kasoo yaro dego oo aan ku soo noqdo wixii aan ku noqon jirayoo anaa tafsiir odayaala waxa ka sheekaynaysaan. Bal Habar Jeclay, waxbaad walaaqdaye, warqadahan aad walaaqday xaggee looga gudbayaa? Wax ka furay miyay jiraan? Maxay tahay macnaheedu? Ajanduhu muxuu yahay? Waayo ninka doorashada gelaya ka saxeexaya waa iyo ninka xanuunsanaya, ninka wax cafinaya waa iyo yaal maxkamad la saaraya, yaase cafinaya, yaa ku qoran, yaanse ku qornay? Waa maxay aflagaadadu? Ciidan baa meel u soo dirteen, rag ba iska difaacay, way dhinteen, cafis baa tidhaahdeen. Yaa cafiyey ina Biixi oo ka cafiyey inuu 300, 3000 oo ciidan ah subax qudhaanta la waayo iyo 130 gaari oo mid kaba qiimihiisaa garanaysaan oon maanta dalka la keeni karaynin oo hantidii ummaddani lahayda? Yaa ka cafinaya xasuuqii iyo masiibadii uu ka geystay shacbiga Laascaanood? Waa su-aalaha dadku isweydiinayo, waa su-aalo jawaab u baahan oo qof kastoo macquuli ka jawaabayo. Su-aalahaasaa beesha iyada hor yaalla. Haddaa maqlaysaa, iska soo dega macno maaha. Habar Jeclaa tiri sasaar baa la korayaa macno maaha. Ururaa yidhi aqbaltu, waxbaba may uulin, waxbaba umay uulin, meelay ka soo gelayaan toona may jirin. Niman tahriibayaalay ahayn ururadu. Tahriibkana ama waa lagu badbaadaa ama waa lagu khasaaraaye. Niman bac buufistay bay ahaayeenoo Talyaaniga iyo Libiya ka tallaabaya. Bacdi hadday dhexda kula baktido, ma inay birfirfirigleeyaanba oo la yidhaha ururaa habiya. Nimanka habeenka gudaya ee yidhi sanad baanu soconnay, shalayna lahaa reer 11 sano socday, liqa oo qarannimo ku liqa. War isweydiiya, qarankanaa ka sheekaynaysaan halkuu ku maqan yahay? Ninkii idin xukumayey ee ururadu furan tahayey sariir buu jiifaayo, ordo kininkii faaliga u geeya, waa ka sariirta ku duldhacay. Haddaba ciidan dhacay iyo calan dhacay iyo miisaaniyad dhacday iyo odaygii xukumayoo dhacay ayay beesha iyadu leedahay dowlad Habar Jecla laydhaa baanu heshiis la gelaynaa. Daa kursigan ha galaan, waxay noo saxeexaan iyagoo ha fadhiistaan. Waa su-aalaha beeshu ay iswada weydiinayso, aynu iswada fahansanay oo waaqaca oo meesha yaalla. Ma inaanaan odhan odayaashii war nagala taga? Shalay waynu nidhiyo nagala tagaynu nidhi, oo dhiggeennu inu bilaash ku daato, ragnayna sandulleeyo, cidna ka aqbali mayno oday iyo oday lahaan. Saakana muhmaag iyo muhmaag, ha iyo maya meel ku wada taal. Reerka iyaga 32 sano habeenna lagu siri maayo. Mid baan ku idhi eeya yidhi, maxaad arrintan odayaasha ka yeelaysaa? Waxaan idhi qolooyinka iyaganaaba iska yara fudude. Habar Jecle iyo Muuse waxay wada qoreen, isna sariirta isagoo xanuunsanayo saylan ku rakibayo wuxuu qoray ha iyo maya meel ku wada taal. Doo maqlaysaa? Haa iyo maya meel ku wada taal baa la qoray. Waa qof aad wax weydiisayoo ha iyo maya meel kugu wada qoray, meel kugu wada dhiibay. War waxa miyaad aragtay ha iyo maya, deetana kaa dhaqaaqay oo dhankadu qaadaysaa. Horta weligin dhana u qaadaysaan ma jirte. Waxaan odayaasheenu xambaarsan yihiin waa haa iyo maya meel ku wada taal. Su-aalka caadi ma fahmaysaan? Ma inaynu ka xanaaqnaaba haa iyo maya oynu tafaraaruq ku gallo?